Horta hadhihi madaxweynihii hore haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed ilaa haddeertaanu madaxweyne noo yahay. Guri wax ka badanoona mudan yahay, guri keligiis waa yaryahay. Hadda waxaa rabnaa inaan u gadno villada dhan, macal kursiga in loo gadaa la rabaa. Ka dhalinyaro ahaan, anoo ku hadlaya afka bajaajleyda Soomaaliyeed, weliba gabdhaha, madaxweynahaas waa taageersannahay. Waxaa waa dadna waa madaxweyne shacabkiisa oo dadkii barakiciyey. Madaxweyne waxaa abaalmarin looga dhigay in shacabkiisa ay guri guddoonsiiyaan. Marka la kala tegi orodna ma yaro. Waxaa dhihi lahaa waxaa madaxweynaha intaasi inka badan oo naga mudan yahay. Runta haddii la sheegane, madaxweyne Farmaajo waxaa waa shacabiyad qof ku dhan ma lahan. Ku dhowaad mootaaley waxaa waa 40,000 oo mootaaleya magaalada ka shaqayso. Waxaana kow ka ahay qofka ugu horreeya cod iyo qof haddii la dhaho qofka ugu horreeya ee madaxweyne Farmaajo oo yacni codkiisa sii doon inaani aaminsanahay. Marka ma guri keliya ma lagu soo koobi karo noloshiisa. Waa madaxweyne. Waxaa waaye horta adduunyada maaragtay waxaa dad laga dhisaa shacabka iyo ciidanka. Madaxweynaha ciidanka uu dhisay, shacabkiisana way ku faraxsan yihiin ilaa iyo haddeertaa. Madaxweyne, waxaa ku leenahay noo soo laabo, waa kuu xiisnay. Annagoo weliba dhalinyaro badan ee waxaa diyaar u nahay inaan kuu codeyno, insha Allah.
Waxaa muuqata oo marag madoonto ah in tirada dhalinyarada ay Sacdiyo u horeyso ee bajaajleyda ee la xiray in lasoo dhex maraayay oo rag siyaasiyiin ah oo mucaarad ah ay ka dhex arkeen fursadda iyo halka ay tahay liifadda in looga qabto debka, kadibna holac xooggan ay samayso. Ogow, siyaasiga hadda bannaan joogga ah iyo kan gudaha jooga labadaba qof dhalinyaro ah oo ay dantiisa ka fikiraya ma laha, kooda bisay ka fikirayaan. Sidaa aawadeed liifad iyo basiinkii ama dabkii lagu gubi lahaa dhalinyartu inay noqoto ma u fiicna, danna uguma jirto. Caawa waxaa xiran gabar iyo laba nin oo kaloo dhalinyaro ah. Isla markiiba waxaa soo hadlay madaxweyne hore Soomaaliya oo dhahaya: "Aniga ayaa bixinaya xuquuqdoodii, lacagahoodii, iidii iyo maadaama wax badan laga rabo iyo wixii ay heli jireen, anaa jeebka kasoo bixinayo, qoysaskooda ku tabarucaya." Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhahaya. Sheekh Shariif hadday ka tahay ixsaannimo iyo bini aadanimo wax la gartay waaye, laakiin fariina ku hoos jirta waxa uu diraayo oo ah ha lagu soo dhiirto dadkan waxa lagu xiray oo kale, dhalinyaro badan ha soo baxdo, dowladda ha ka hor imaado, yayna u welwelin qoysaskooda, yaysan ka welwelin biilkooda, yaysan ka welwelin waxa iyaga intay xiran yihiin dadka ka dambeeya ku dhici kara, anaa jooga. Waay, waa baaq cad, waay baaq cad ah. Laakiin fariinta kale ee meesha laga fahmi karo waxaa ah: war adiga shacab markaad tahay, ninka mas-uulka ah ee maanta mucaaradka ah kulligood waxay u beratamayaan waa xafiiskaas Villa Soomaaliya la yiraahdo. Marka xafiiskaas la galo, weji kaama laha, kuma yaqaano. Warka iska dhaaf ninkane yaa hadda mucaaradka ah, war in adeerkaa ku xigo xitaa taleefon kaa qabanaya hadduu qolkaas macnihi cajiibka ah ee mukeyfka leh uu galo, waa daale mooye. War aniga waa iga qabo, war waa ku baryaa ilaa uu ku gaarsiiyo oday inaad wadatid oo yaa Alla yaa nafta lagula kulansiiyo kulan horta ma u malaynayaba ayaa gaari doontaa. Sidaa aawadeed haddaaba shaqaysanaysid oo amni aa haysatid, in lagu xoqda sax ma ah. Haddaa go'aansatid inaad dowladda ka hor imaadid, kaalinta shacabkaa ka baxee. Waxaa noqotay qof siyaasad dowladda uga soo horjeeda, soo maa? Dowladdaa wax ku dhaliishay, siyaasiyaa noqotay. Waxaa lagaa rabaa columnka ah shacabka inaad ka baxdid oo dhinaca siyaasadda aadid. Shacabku waxay sheegaan hal arrin: shacabku waa cabitaan, cabashaa u banaan shacabka oo ah waxeenii canshuurteenii waa la maray habaabiyey, xaqaa u leedahay. Shacabaa nahay, waxaana wax ugu leenahay, xaqaa u leedahay. Laakiin dowladda waxyaabo sensitive ah toos in loogu dhaliilo oo qofka shacabka isagoo sheeganayo uu siyaasad soo dhex maro ama siyaasiyiin ay fariin soo dhex marsadaan, waxaa waaye wuxuu galaa khatar weyn. Qiil ma laha horta gabar inay iska xirnaato, wax laga qurux badan yahay waa gabadha in lasoo daayo, waa ku baaqaa. Tan dhinaca kale waxaa fiican inaanan dhalinyarada looga faa'iidaysan xaalada ay ku sugan yihiin. Duruuf ayay ku sugan yihiin wallahi. War bajaajtaada hadduu Ilaahay kugu nabad yeelay oo dhegeysaa ku dhegan tahay, siyaasi warkiis ka bax, bajaajtaasuu kaaga tagaa. Ninka hadda aad la kambeyn garaynaysid wejigiisa maalintaasaa kuugu dambeysa uu xilka helo, ma ku yaqaano, wallaahi billahi been kuu sheegaya. Dhinaca kale dowladda waxaa looga baahan yahay caburinta xaddhaafka inay joojiso, inay ogolaato in la isdhaliili karo. Dhaliisha wax dhisaysa waa la ogolyahay. Rabshad markay imaado dowladda waxaa saaran waajibaad. Hadda waxaad ogtihiin Dubai dad badan oo weliba muwaadiniin Ingiriis ah ayaa la xirxiray sabab la xiriirta xasiloonida gobolka ayay khatar ku yihiin la yidhi, khatar weyn ku yihiin. Waa dad tabinayay wararkii iyo barnaamijyada meesha ka jiray, waa la xiray. Fiiri, imaa qofka inuu wariye yahay, imaa qofka inuu siyaasi yahay, imaa qofka inuu yahay muxuu ahaa, macnii kiisas aad soo geli kartaa jira, laakiin shacabaa ahay waxyaabaha qaar waa kaa reeban yahay.
Shacab waxaa tahay wixii ku dhibaya inaad ka hadashid le waade. Nin siyaasi inaad u hadashid ma lihid, ama birmadaha taageertaya ama birmadaha kasoo horjeesataya, isku kaamid waay. Xasanka filada jooga walaa Shariifka jooga Jaziira, same waay. Macnihi labadaasba waxba miskaa dhaami doonaan, kuma kasaaya hadhow horaa loo soo tijaabiyey. Ha ku daalin. Asalaamu calaykum.
Hadalka xaqiiqda ee dhabta ah horta Munasar ayaa sheegay. Munasar, ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid waxaan arkayay inay u arkayeen inay lahaayeen dowladda ayaa kaasoo dhex hadlaysaa oo dowladda ayaa ku adeegsanaysaa, waxyaaba noocaas oo kale ah inay ummadda lahaayeen baan arkayay. Laakiin Munasar wuxuu ka hadlay hadalka xaqiiqdiisa iyo dhabtiisa ee weliba cid walbo ee markaas wax inay fahamto diyaar u ah inay fahamto loogu talagalay. Laakiin ciddii rabtaa inay arrinta ayada u qaadataa siyaabo kale mise meelo kale, doco kale intay wax ka fiirisaa, yani waxaa weeye siyaabo kale, qabiil qabiil iyo yani hebela anii taageersana, hebel ma taageersana, hebela igu reer, hebel igu reer maahiyo, ciddii u qaadanayso iyo hebela kaa dhaxadlaya, hebel kaama dhaxadlayo, ayada horta gooni u tahay. Laakiin xaqiiqda dhabtaa uu sheegay waxay tahay Munasar in ummadda Soomaaliyeed aysan jirin horto cid maanta ummaddan faa'iidadeeda iyo danteeda ka shaqaynayso. Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan kan saacidka haddeertaan la leeyahay, Xasanka hadda kursiga ku fadhiyo iyo Rooblabahanaha iyo Khayra, waxaa weeye muxuu ahay modelka ah, kuwaasoo dhan aad u wada jeedid, cid dantaada ka shaqaynaysa markaad tahay shacab Soomaaliyeed horta ma jirto. Dhalinyarada hadda yani waxaa weeye duulaanka ah ee weliba ka qayla dhaaminayaanoo waxaa weeye ku qaylinayaanoo leh annaga waxaan ka qaylinaynaa sicir bararka waddanka ka jiro, dhalinyarada hadda ku qaylinayso, waxaan leeyahay hadalkaa uu yidhi Munasar baa anigana leeyahay: cid dantaada ka shaqaynaysa ma jirto. Cid yacni waxaa weeye adiga maanta hoos kuu fiirinaysa ma jirto. Cid waxaa weeye aad leedahay hebel baani danteeda aan ka dhex arkoodaa, hebel bay danteeda la jirtaa, cid yacni aad leedahay ma jirto. Ka fikir yacni waxaa weeye danaha guud, ha ka fikirin danaha shakhsiyadeed. Adigoo waxaa weeye intii adiga waxaa weeye jeebadda lagu buuxiyaa ama yacni jeebadda lagu soo buuxiyey oo lagu yidhi kacoo, yani waxaa weeye bulshada dhexdeeda yani waxaad ka bilowdaa ololo ah inaad yani midna taageertaa, midna aad dhaliishaa, madaxweynaha kursiga ku fadhiyana aad waxaa weeye markaa ayada ku qaadaa weerar aad ku qaadaa. Taa ayadaa horta waxay muujinaysaa inaad tahay shaksi markaa ayada danihiisa gaarka fiirsanayo, shaksi gaar ahna danihiisa u fiirinayo, weliba kursiga inuu shaksi gaara ku fadhiisto uu iska macaasho inaad rabto. Laakiin danaha guud in laga shaqeeyaa, mar walba laga fikiraa ayaan ummadda waxaa weye ku dardargelinaynaa. Waayo gabadhaa yartaa ay Sacdiye hadda yartan, ani waxaan isdhahayay maxaa gabadhan lagu haystaa, maxaa lagu xiray, maxaa keenay gabadhan in xabsiga la dhigaa? Markaan arkay oon ogaaday gabadhaas inay Farmaajo u hiilan tahay oo weliba ay leedahay Farmaajan ani hiilkiisa ahay, Xasan Sheekhna halka guryaha uu dadka duminaya kuno midna guryaha loo dhisay ay leedahay, markaasaan ka niya go'ay. Oo waayo aniga maanta madaxda Soomaaliyeed burburkii kadib, tan iyo burburkii kadib, aniga mid aan nabad ku dareemay ilaa haddeertaan ma arkin. Mid aan xasilooni intaan ka dareemoon idhi allaylehe waa midkan midkii aad yacni ku degi lahayd, midaan ilaa hadda dhahay ma arkin. Laakiin hadalka xaqiiqda ay dhabtaa wuxuu yahay, ogaada oo garta in ummadda Soomaaliyeed mar walbaba ayaga laisku adeegso, ayaga laisku jibiyo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka mar walbaba soo jeedo, xaqana isagaa mar walbaba soo iftiimiy. Ummaddan cid xaqa ku hogaamisa Ilahay subxana wa tacaala ha usoo saaro. Muuqaalka inahan aan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.